Waxaan halkan tuulada Wadajir ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno dhibaato halkan taalla oo dhacday ama taariikhda dhulkani siduu ahaa iyo waxa ka jira oon baaq uga dirayno xukuumadda Somaliland. Waxa weeyaan tuuladan Wadajir laba doox baa halkaa is aga, midna waxaa la dhahdaa Heemaal, midna waxaa la dhahdaa Wadajir. Labadaa doox waxay ahaayeen laba doox oo beeraleeya oo biyooda. Aniga tuuladan Wadajir aabbahay baa ka ahaa hayr tuule, dhul la degan yahay ahaayeenoo waxaan ku garaadaystay aabbahay oo guryo ku leh, beero ku leh. Dhulkii sidaa ahaa maanta waxaa la leeyahay beertiinnii ma qodan kartaan, aqalkaagii ma dhisan kartid. Cidda waxaa lehina ma aha dad shicibahoo nagu haystaa ma jiro. Dhulkaa waa dhul aan degaan u lahayn oo beeraley ahaa oo 60kii jirayey. Aniga da'da ayaa ku garaadaystay aabbahay oo beerta qodanaya oo hayr tuulo halkaa ka ah. Maanta gurigiisii baa lay diidayaa, beertiisii ha qodan baa lay leeyahay, sharci ma jiraa la leeyahay. Ayaa leh cid shicib ima laha. Waxa leh nimanka la ydhaa barasaabka iyo taliyaha qaybta ee Saylac jooga. Marka xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baaq waxaan u soo jeedinaynaa bal Saylac dhibaatada laga wado ee ka dhacday, dad baa ku dhintay, welina xal loogama gaadhin. Xukuumadda Somalilandna ilaa kal hore buuqa halkaa ka jira weli indhahay ka qarsanaysaa. Madaxdana waxaa la idhaahdaa runtu waa indha adagtaho aqlada way ugu gashaa, laakiin beentu way indha nugushoo dushooday martaa baa la yidhi. Markaa madaxda waxaan leenahay Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyaan, bal arrintan u soo gundadaga oo runta ka sheega. Ninka 60 jira ee beertii aabbihii la leeyahay ma qodanaysid, ee cid ku haysataa ina jirin, ee uu bara saab yari leeyahay ma qodanaysid, ee lagu dilaya kii qota, muxuu samaynayaa baad u malaynaysaan? Marka waxaan leenahay madaxweyne, weliba gaar ahaan madaxweynaha aan la hadlaynaa, Saylac waa meeshii aad ogeyd ee uu ku yidhi xildhibaan Aare Allah u naxariistee, 12 jir way ka weyn tahay madaxweyne uu ku yidhi waagaad ahayd wasiirka arrimaha gudaha 95kii. Meeshii sidaa ahayd ee 12 jir ka weynayd eed ka garawday aduguna maanta waxaad u soo dirtay ku yaroo oo 2 jira oo masaasadii sita oo waa barasaab la idhaahdo iyo taliyo qaybeed, oo carruurtu masaasadda markay kolla caanahay ku cabtaa kolla way ku ciyaartaa, masaasad ka dhigtay. Beertayadii baan ula tegnay sharcigeedii oo nidhi waar waa tan. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha, wasiirka beeraha ula tega. Waanu tegnay, warqad buuna soo siiyey, waanu la tegnay. Haddana wasaaradda deegaanka warqad ka soo qaata buu yidhi, dhirtaad goynaysaan, waanu la tegnay, waan ka soo qaadnay. Ima xukumaan buu yidhi ugu dambayntii. Markaa dhibtaasaa halaa ka jirta, dhiig baa ka dhacay madaxweyne, waad maqasheen. Dad baa xuquuqdoodii ninkaa waxaa lagu dilay maanta dhintay Xasan Muumin Muuse laydhaa, beerta awowgii Muuse lahaa oo ku dhintay, 3 buu u tirsanayey. Cid ku haysatay dad ayna jirin baa la leeyahay, beertaadii ma qodan kartid, ma agmari kartid. Waxa sidaa leyna waa ninkaa yara bara saabka ee masaasadda sita. Madaxweyne waxaan ku leenahay Saylac waa meeshii aad ogeydee 12 jir way ka weyn tahay lagu yidhi, 2 jirkan aad u soo dirtay dadka ka qabo inamada yarar ee bara saabka iyo taliya qaybeedka. Runtana Saylac u sheegoo waxa ka maqanay dhib kale ma taalle ee maamulkii dowladnimada ka maqan Saylac. Dowladnimada soo gaadhsiiya halkii 95kii bay joogtahay, oo dad dowladnimada garanaya keen oo ummaddan kala hagta intayna dhib weyni dhicin baan ku leenahay. Waxa weeyaan madaxweyne, gaar ahaan aan u baaqayga madaxweynahan u dirayaa, sababto waxa la yidhi madaxweyne, waxa la yidhi meel ka sarreysa madax ma jirto la salaaxaay. Waxaana ku leeyahay dad dowladnimada garanaya Saylac dowladnimadii baa ka maqana soo gaadhsii oo dadkan kala haga oo runta u kala sheega oo ninba xaqiisa siiya, kii gardaranna qabta. Waxaa kaloo jirta halkan ay dhiiggu ka dhacay ee ninku ku dhintay maanta Wadajir la ydhaaho, xukuumaddii way fasaxday. Waxaa la yidhi agoontii ay qota, agoontii annagoo halkii ku joojinayna qabriga dushiisa oo beertii u qodayna, bisha saddexdeedii, bishii labaad saddexdeedii bay dowladdu fasaxday. Markii la gaadhay 13keedii ciidan baa yimid oo dabgeliyey.
Annagoo yaaban gubiddii yaa 20kii bisha haddana lanoo yimid oo waa lana guray. Saylac baa lana geeyey. 15 cishaan maxaabuus ku ahayn. Maxkamad laguma geynayo. Waxay ku leeyihiin annagaa u sarrayna dhulka oo wax naga sarreeyaa ma jiree. Sidaan doonnaba waan yeelaynaa. War maxaad nagu haysatiin? Ma waxbaan dilay? Ma waxbaan dagaalay? Ma waxbaan dhacnay? Yaana dacweeyey? Maya, annagaa madax hoosaan doonnaa yeellaa buu yidhi badha saabku. Muuse Calafaruur ninkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi berigii kacaanka, hadduu dee kormeer soo mariyo kidis ka yaabaya keliya uma lahaadeen raggani shay kurgooye ahe buu yidhi. Haddii dee cidu ka baqay jirto ninkaasaa ma idhaahdeen kaa yaro badha saabku. Kalsoonu ka haystaa markaa kaabadaha adag. Madaxweyne, waxaan ku leenahay meeshaa ceebtaasaa ka socota, raggaasaa wada badha saabka iyo taliyaha qaybta. Baaqa iyagu waxa weeyaan dowladnimada soo gaadhsii, Saylac u soo gurmo oo Saylac waa tiyaa taqaanae, dowladnimada soo gaadhsii. Oo waxaa jirta annagii dhibanay, Soomaalidu waxay odhan jirtaa dhaqanka, cidda dhibi ku dhacday waa la dhowraa, cidda dhib geysatayna waa la dhibaa baa la odhan jiray. Annagii unbaa lanaga dhigay iminka kuwii dhagarqabayaashii 17 nin iyo 7 dirtay 24 bay ahaayeen. 12kii, 24kii nin laba nin baa Jabuuti u baxsatay, labadiina way yimaadeen, halkanay joogaan. Lalama hadlayo, lama qabanayo, lama raadinayo. Annagubaa lanagu soo noqonayaa halkii qabriga agoontii aan ku dul haynay unbaa la xidhayaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaan ku leenahay waagii Siyaad Barre yuu yidhaa la yidhi waqooyiga yimido, oday baa yidhi Siyaad Barre ku yidhi: madaxweyne, dadkii waxaan ahayn soo halgamay ee goonimadii dhaliyey, abaalma waxaad nooga dhigtay kolba ina yarood wuxu taho magac gaal leh oo la ydhaa Green Morgan Gani, kuwa aad waxu tahoo magac muslim lamaad noo weyday buu yidhi. Waxaan ku leenahay inama yarood wuxu tahoo dee hagaag wuxu maamulo uu noo soo dir kuwana.
Waxaa ka dhacay bay ahayd Dhanaan, tuulada Wadajir. Waxaa ka dhacay dil foolxun oo ninkii Xasan Muumin lagu dilay beertiisii xaqdarro. Wax alle iyo wax laga qabtay ma jiro weli iyo hadda. Waxaan sheegaynaa habeen kasta iyo maalin kasta iyo galab kasta oo dhacda wadhaf baa lagu aa'aa reerihii yaallay meesha ee uu ka dhintay ninku. Agoonta beerta dul taal wadhaf baa lagu aa'aa, waa feedha, waa la feedha gooyey. Waxaa la geeyey dhaawacyadooda Boorama, way iska ogtahay dawladdu. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa doqon waxa lagu idhaayo doqoni hadday ku legado, nin raggi hadduu ku legdo uu kaa toosaa. Doqontu lii waxa la idhaayo hadday ku legdo kaama toosto, iga kacna kuma kartid. Jilib ugu noqon baa naga dilay oo Ciise ah oo doqona halkan nagu dilay, dhowr jilib oo Ciise ka mid ah oo doqona. Waad ogtihiin dee iyaguba kon badha saabka iyo lagu sheegayo, ka maayarka lagu sheegayo, ka lagu sheego taliyaha qaybtu, intaba way ogyihiin. Waan dilaynaa baa lagu yidhi oo 12-ka aqale Ciisaan ku dilaynaa intay ragguba noolaayeen way ogyihiin oo iyagaa ka markhaatiya, waana la dilay, waxna kama ay qaban. Waxa weeye intaa waxaa noo dheer cagajiflayn, xidhig, dhibaato 24-ka saacadood maalintii aw ninkaa dhintay iyo joogadayna aan ordayno uun oo lana xidhayo oo lana cagajuflaynayo, oona haddaan oday leenahay iyo haddaan inan leenahay midba aanan waxba laga aqbalin. Ninkii wax dilay iyo libaaxa ahaa kolkuu yidhaahdo saasaa ninkaa hebel baa soo egay, raggaa baa soo egay, afar qabaal bay dawladdu soo dirtaa ayuu soo amraa ninka badha saafka lagu sheegay. Halkana uu noogu yimiday oo waxaan tusnay dhaawacii wadhafka lagu diliyey dabadeed, dilka dabadeed dadkii wadhafka lagu laayay, xoolihii wadhafka lagu laayay, waa kana noo arag baan nidhi. Baabal Celi ujeeddaad leedihi buu dhagi. Kolkaan saa ku nidhi annagoo maamulkii moodayn oo mas-uulkii meesha moodayn oo qof caadiya moodayn ayaan hor joogsannay isagoo waftiya oo ay taliya qaybta la socdo oo ku kasta la socdo oo mas-uuliintii degmadoo dhan ay la socoto. Hoosba looma eegin oo lama soo degin, lanama odhan war wuxuu maxay leeyihiin, Baabal Celi ujeeddaad leedihiin, intuu nagu qoslay buu nayidhi.
Dadka gefka ka daaya la yidhi ani.
Kuwiina way u sheegeen xitaa inayna aa'een, inay heerka shiideen way u sheegeen, inay 16 nin u direen way u sheegeen oy reeraha shiideen. Mid lama soo qaban, hal nin lama soo qaban. Annagiiba baaqi nagu yeesha. Kolkaan eegna aan malayno, waxaan u malaynaya inay xukuumaddu doonayso inuu dagaal ka dhaca meesha, inaan isdillo.
Annaga unbaa baqaynaya, xag kale eegaynaa, nabad eegaynaa iyo cabsoonaynaaba mooyaane, xagga iyaga unbay ka joogtaa weli. Xukuumaddu waxaan leenahay qof mas-uul oo ay u soo diraan gobolka ma waayin, degmada qof mas-uul oo ay u soo diraan ma waayin. Waxaan leenahay qof mas-uula dadka u soo diraan, sida odayada horeba sheegayeen, mas-uul iyo dowladnimada dadka u sheega iyo dad xaquuqda bini'aadamka eega iyo dad ka shaqeeya waddanka ummadda ha loo soo diro. Waan dhibaataysannahay, dhibaatadii dilkiina gaadhay waxaan arki jirnay ummadaha hore. Waxaan maryihii hore soo gaadhnay qofka dilka geysta oo baxsada oo dhuunta oo dhuumaalaysta oo dhowrsada oo dadka sasaba oo soo dhoweeya. Waxaa maanta dhacday oo cusub inaan annagu dhuumaalaysanno, inaan xoolo doodoonan karin, inaan wixii naga galaa ka samirno uun dhexdooda nimanka wixii gala aan ka samirno xoola, hadday xoola tahay aan ka samirno, haddii aanan dhex mari karin oo dhagax lagu aayo. Waa dadkii la dilay waxaas, kuwa kuwii dhowrsan lahaa. Waa ruux aanan la aragoo la maqal baa nagu dhacay. Xukuumadda Somaliland, xukuumaddii baan ka bacawnay, haddii au jiro wax dhaama waxa la helayo waxaa lanoo soo dira nimanka degmada jooga, kuwa dhaama haddii la helayo.
Annagu walaalahayn inankii halkan ku dhintay Xasan Muumin Muuse walaalkay buu ahaa. Gacan ka gar daran baa dishay, welina wax loogama qabanin. Waxaan leeyahay saddex yaro jahaan ka hadlayo gookooban. Waxa weeyaan dee gacan ka gar daran baa disho, raggii dilay ee ka gacantii ka gardarraydee dishay halkanaa wada joognaa, waana wala barjaynaa. Intaa iyo intaa waxaan eegaynaa un dee dowladda unbaan sugaynaa. Maan aarsan garan waayin, doqonnimana nama hayso, laakiin maamul baa meesha ka jiro, maamulkaa ka jira ayaan anagu sharfaynaa. Haddii maamulkuna uu arrintaa isagu wax ka qaban waayo, ka adhiga raaca waan ognahay, ka baadiyaha jooga waan ognahay, ka magaalada jooga waan ognahay, ka Jabuuti jooga siliga dhaafayna waan ognahay halkuu joogo. Meel kastay joogaan waan la joognaa raggii gacan ku dhiglayaasha waan wala ognahay. Hadday seexdaan waan ag hurudnaa, waan ag seexannaa. Waxa weeyaan taa waxaan ku sharfaynaa dowladda. Dowladdu markaa ma ogaan lahina way og tahay, laakiin garab bay ku siinaysaayo, gaadh bayba ka tahay iyadu, iyadaa difaacaysa. Kii shalay ku dilay baa ku ordaya oo leh nink oo adig ku soo dacweynaya, ku soo xanibaya oo raggaagii xidhxidhaya. Waxa weeyaan taa waxaa ka sii dambaysay dilku markuu dhacay dabadeed waxaa ka dhacday halkan biliiliqaa ka dhacday dee hanti maal tu beereed tu dhuleed tu nuuc walba tu tacsiyeed intaba biliiliqa halka dowladdu ka samaysay. Hantidaa badhaan u tirinoo tiro aan ugu tirinay baa ku jirtay, inaan loo tirinna way ku jirtay, badh aanan xoog ay ku qaateenna way ku jirtay. Saricii beerta ku yaallayna waxay mariyeen gaadiid xaasidnimo ay ka qabta. Waa nimanku reer bari bay haayeen, annagu ciisaan is haynay dee, nimankaa ciisaan annagu is haynay oo ragga iga qaba oo walaalkay dilay. Ninka reer bari isaga godobta naga dhexaysay maxay ahayd? Dee nimanka meesha la keenay reer bari bay haayeen. Haddayna sheeka Bini Axmed ahayn waxay wadeen godobta naga dhexaysay macal sharacayga gaadhiga u mariyeen, hantidaydiina ay u dhaceen, dee waxay ahayd iyagaa sheegi. Waxa weeyaan ku yaroo ku yaroo caananidooyo reer Gabiley ahaa oo waxaan malaynayaa dadkii 2005-tii iyo meelaha dadkii meelaha waxaan malaynaya sekondariga dhameeyey buu ahaa waan malaynayaa, ayaa meeshan oo Muuse Biixi adeeru yahay ayaa meeshan jooga. De magac baa loogu hayaa meeshan, laakiin waxaa lee wuxuu shaqo ka garanayaa iyo sharci ka garanayaa toona ma jirto. Waa ninka yidhi beertaa dadweyne Muuse Jees ka hadhay, awowgay ka hadhay, waa dhul dadweyne, hanti dadweynaa laga jarayaa. Waa ninka yidhi aqligiisa oo aqligiisu siiyey dee. Waxa weeyaan taliyaha qaybtuna wuxuu noqday nin la isticmaalo oo la yidhaha hebel soo qabo, hebel soo qabo, hebel soo qabo la yidhaho la isticmaalo. Waar anigu Dee qof la isticmaalo qof mas-uul oo ma arke, qofka mas-uulkii wixii sharcigiisa iyo shaqadiisa unbuu dee fuliyaa. Waxa weeyaan waxaanu sheegaynaa madaxda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi, kaa yareed adeerka uteed Saylac ku hayso iyo kan yare kale ee isaguna dhalada site ee taliyaha qaybta ah, labadaaba adeer waxa weeyaan gobolka iyagaa la degay, dadka way kala godobsadaan. Labada qof ee ninka Bahabar Celiya ninka Ciise isku xaquuq maaha, ninka Isaaqa iyo ninka Ciise isku xaquuq maaha. Mar kasti waxaa lagu taagan yahay ninka Bahabar Celiya. Waxaa jirta 3 tuulo oo amba 4 tuulo oo ka soo hadhay oo ay wada jirtaa inay ku jirto ilaa Ingiriiskii ahaa. Hayr tuulayaashooda mishaar xitaa ma qaataan, lama siiya dee. Xuseen oo shalay toolo la magacaabayna mishaar baa loo qoray guddoomiyihii hayey oo gacanku dhiiglihii weliba, waa gacanku dhiiglihii weliba. Baabuurna waa igu dartay Somaliland, anugu Somaliland baan anugu garanaya, iyagaa u iibiyey, bilad geesi ma uga dhigtaan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan haddii gobolkan Salal Somaliland ay rajo ka qabto, horta waa inay sideeda ugu soo gurmato. Hantidaa qaanta ahan dowladda Somaliland ku leenahay, aan hantidaa qaanta ahee aan ku leenahay badhasaabka Salac Selel, haa Selel Selel aan ku leenahay iyo taliyaha qaybta ka kale minatariga intuba mas-uulba ka ahayd. Waxay nagu yidhahdeen maalintii hantidiinna annagaad nagu leedihiin, annagaana siinayna, nagala xisaabtama. Badh qoraal baan ugu wareejinnay, waan uga fadhinaa dee haddayna beliliqa ahayn oo ayna dowladdu shicibkeeda beliliqaysanaynin, waan uga fadhinaa hantidii annu kuma saamaxayno if iyo aakhirabe. Rag kalaa maqan dee, rag kalaa maqan dee, ragga maqan baa ee berri toole la dili doonaan dee aanu badbaadinayaa. Ragga berri toole la dili doono kolkaad walaalkay maanta shilima ka qaadataan, rag kalaa la dili doono, shilima laysoo lagu soo diyaarin kale. Anu rag kalaan badbaadadooda u ahay dee gurmadkooda anu ahay dambe. Walaalkay waxaanan ka ogolayn hadday dad weyne tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday tolkay tahayba, wax mag la yidhaahdo ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Badan waxaa jira dee niyow magaca in lagu qarfaysto ma aha. Magaca sharaf buu leeyahay, magaca guud ee ina celi sharaf buu leeyahay, ma aha mid lagu qarfaysto dee, waa mid dhabarka iyo wax walba la ilaaliyo weyaan.
Halkan waxaan ka sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaan baaq uga jeedinaynaa tuulada Wadajir. Maanta oy tahay bishu 12, bishii saddexaad 12-keedii, sanadkuna yahay 2020-ka, waxaan baaq uga jeedinaynaa oon uga jeedinayaa waxay weeyi ninka dhibban adduunyada waa loo gargaari jiray, dhibbanaha la odhan jiray. Iminka dhibbanaha kii dhibbanaa baa la dhibayaa wakhtigana joogno iminka ee xaadirka ee 2020-ka dhibbanihii baa la dhibayaa, dhibgeystihiina waa la dhowrayaa. Waxaa jirta 17 nin oo ku gashay beerta Muuse Suldaan lahaa ee ninkaa lagu dilay awowgii ahaa ee isagu lambarkii saddexaad yahay, kii saddexaad, odaygii saddexaad au yahay ee lagu haysto ee lagu dhex dilay. Kuwii dilayna halkanay joogaan, geelooday eeganayaan, ku eegtaan agtayada. Intii u baxsatay Jabuutina muddo dhowayd bay soo galeen, halkanay joogaan agtayada. Nabadgelyadun baan ilaalinaynaa annagu. Hore baa odayaashayadu u ballan qaadeenoo tii uun baan xajinaynaa. Waxa weeyi haddaanan dhibgeysta dhibbanaha uun la dhibayn, oon annagu uun lana gurayn, oon annagu uun lana xidhxidhayn, oon annagu uun dawladduna eryanayn, kii dhibta geysta halkan agtayadu joogaa maantadan. Meel yaroo halka yar agtayadu joogaa, Xuseen buu joogaa, waraaba Hargel buu tagaa meel yaroo halkaas, intanuunbuu ka adeegaa. Waa ninkii dhibta geystay. 17kii nin bay joogaan, badhna geeloodu eegtaa. Wax noo xidhani ma jiraan maantada aan joogno. Kuwa xidhan ee la sheegaya ee saddexda nina dawladdaa xidhatay, annagu shaqo kuma lihin.
Laakiin 17kii nin halkan agtayada ayay joogaan. Dowladda Somaliland waxaan leenahay 17kaa nin ee kii dhibta geystay ee Jabuuti tegay ee intii ay ahaayeen soo baxay halkan ka soo galay ee aaskii adeerkood yimid ee maxaanku idhaahaa halkan wadajir noogu yimiday ee weliba la ilaalinayo ee hubkoodii sitaa, dowladdu Somaliland haddayna ninka la dhibaataynayuun eeganayn ee dhibbanaha ah ha soo qabato oo maxkamadda ha hor keento. Haddayna ahayn annagu kolleyba waxaan nahay nabadgelyaa horday odayadayadii u qaadeen, tii waan ilaalinaynaa. Dowladda Somalilandna waan ilaalinaynaa. Markaa waxa weeye sidaa annagoo u ilaalinayna oo dowladda Somaliland dhowrayna oo dhibta ka eegayna inaan dagaal ridna dhowrayna, odayadayadii hore u qaadeen maantana agtayada joogaan, dhibgeystayowgii gacankudhiglayowgii halka agtayada joogaan. Dowladda Somaliland haddayna arkayn iyadu, annaga arkayna oo shiciba.